Suuqa Xayaat Market ayaa qiimo dhimis ku sameeyey badeecadaha taalla suuqaasi sababa la xiriira uu diyaargarowga Ciidulfitriga. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaan ku suganahay suuqa Xayaat Market oo ku yaalla magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Geeska Afrika. Waxa ay sameeyeen qiimo dhimis alaabta taalla suuqa oo ay ka mid yihiin alaabaha bagaashada iyo weliba dharka noocyadiisa kala duwan, dharka dadka weyn ay xirtaan iyo weliba kuwa carruurta ay xirtaan. Waxayna arrinkan kusoo aadiyeen xilli munaasabadda ciidda ay ka dhiman tahay maalmo kooban. Suuqa Xayaat Market qaybaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa gebi ahaanba qiimo dhimis lagu sameeyey badeecada taalo halkaasi, taasi oo uu kambaniga Xayaat Market ugu talagalay macaamiisha ku xiran suuqa iyo munaasabadda Ciidul Adxaha oo nagu soo foodle awgeed. Qaybaha qiimo dhimista lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah qaybta dharka carruurta iyo kuwa dadka waaweyn oo isugu jira rag iyo dumar iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan. Axmed Xaaji Ibraahim oo ka mid ah maamulka Xayaat Market oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qiimo dhimistan ay u sameeyeen macaamiisha ku xiran suuqa Xayaat Market.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh iyo qiimaha iyo karaamada leh, waxaan ku soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Xayaat Market labadiisa qeyb, Xayaat Taleex iyo Xayaat Zobe. Sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnaa inaan la socodsiino macaamiisheenna inaan samayn doono qiimo dhimis ballaaran oo aan nooceeda abid hore loo arag, taasoo bilaaban doonto 1da bisha Luuliyo ilaa bisha 10keeda socon doonto, oo aan ku samayn doono qeybaha kala duwan ee suuqa ee qiimo dhimis xoog leh, kuwaasoo kale ah dharka caruurta, hadday ahaan lahayd caruurta yaryarka da-dooda yaryar tahay, kabaha iyo dharka la xirto, sarwaalada iyo shaatiga ayaa waxaan ku sameynaynaa qiimo ballaaran, qiimo dhimis ballaaran oo ah 30%, halka dharka dumarka, cabaayadaha iyo kabaha, iyo ragga waaweyn dharka ay xirtaan sida sarwaalada iyo qeybahooda kala duwan ee ragga ay xirtaan, ayagana waxaan ku sameyn doonaa, Ilaah hadduu nafta baaqi nooga dhigo, qiimo dhimis 20% ah. Sidoo kale waxaan ka marnayn agabka lagu qurxiyo guryaha, decorationka, maacuunta, ayagana waxaan ku sameyn doonaa qiimo dhimis ballaaran 20%. Waxaanse sidoo kaleeto la socda carbetiska, roogaga guryaha la dhigto, oo sidoo kale qiimahaas ayagana lagu sameyn doono. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo aan jecelnahay bulshadeena inaan la wadaagno inayn kula ciidaan farxad Xayaat Market. Dhanka kale labiska, khamiisyada noocyadooda kala duwan, hadday ahayn kuwa Nucmaan iyo kuwa kaleba hadday yihiin, ayaga naftirkooda waxaan ku sameynay qiimo dhimis ballaaran oo 20% ah. Waxaana ka marnayn foodka sida hilibka iyo waxyaabaha quud duruuriga ee lagama maarmaanka ah ayaa waxaan ku sameynay iyagana qiimo dhimis ballaaran. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay macaamiisheena ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas uu suuqa Xayaat Market uu idiin sameeyey. Mar walbaba Xayaat Market waxay u taagan tahay inay baahi tirto bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad mar saddexaadba Xayaat Market. Waa mahadsantiin.
Suuqa Xayaat Market ayaa waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn Geeska Afrika, kaasi oo si heer sare ah u qalabeysan islamarkaana ay taalla badeecyada noocyadeeda kala duwan. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.